Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, soo dhawaada. Caawa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka hadla run ahaantii, oo haddii Allah awooda la ogolaado, dee waxaan xaqiiqooyinkii waxa jira laga hadlo run ahaantii, aan ahayna dee wax run ahaantii loo dulqaadan karo oo aan la eegan karin. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba, sheergaraya, gudbiya. Si toosaa loo wada hadlaya caawo oo run ahaantii xaqiiqaa, taariikhana waa laga sheekeynayaa. Run ahaantii taariikh bay dunida leedahay, cid waliba taariikh bay leedahay, taariikhdeeda iyo wax walba laga sheekeynayaa, lama kala gabbanayo. Maxaybaa maxaya iyo maxaybaa maxay isdhala iyo maxaybaa maxaynkana iyo war adduunyadan aynu ku nool nahay, caddaan iyo madowba dad waa isdhaleenoo adduunka waa la iswada dhalay. De xeer iyo waxna dee adduunyada dee wax ka shaqeeya ma jiraan. Wax lagu kala socdaan waxa weeye interest, waxa la idhaha interest, oo afka qalaad interest lagu dhahaa. Interestku waa maxay? Maxaan dan leeyahay wey? Dantaydu maxay tahay wey? Maxaan halkan wax ka faa'iidaya? Interest waa faa'iida wey, faa'iido. Marka qodobadaa marka laga yimaado iyo qodobo kale oo aad u fara badan oo ku duugan run ahaantii barnaamijkan, haddii Allah awooda la ogolaado, oo si toosa uga baxaya meel kasta ay ku nool yihiin caalamka, cid kastoo daawanaysa waxaan leenahay soo dhawaada. Run ahaantii jawaabo waafiya baan halkan ka bixinayaa, run ahaantii jawaabo waafiya oo xaqiiqa baan halkan ka bixinayaa run ahaantii, oo si toosa cid walba u dhegeysanayso run ahaantii. Horta Gadabuursi waa qoomiyad weeye run ahaantii. Gadabuursi waa qoomiyad weeye, waa qoomiyad Ilaahay dee ka dhaliyey Etoobiya iyo Jabuuti iyo dhulkan la yidhaha gobolada waqooyi run ahaantii, iyo xeebaha dadka iskale. Waa Gadabuursi, waa dad qoomiyada weeye run ahaantii, oo dee Ilaahay aad u fara badiyey, cilmina siiyey fara badan, dhulkan iyo meel walba Geeska Afrika kaga nool, ee run ahaantii caalamka qaarkoodna ay jaamacadaha ugu sarreeya caalamka ay dhigaan Gadabuursi run ahaantii. Anigu dee shaksi baan ka ahayo, de haddiiba xuquuqda Gadabuursi arrimahayga aan u hadlayo, in aniga Gadabuursi laysoo ataago oo laysoo caayo oo waxaan kuri laysoo jaatifeeyo anigoo ka hadlaya xuquuqda Gadabuursi, hadday xeeb tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday xuquuq tahay iyo hadday taariikh tahay, arrimahaasaan doonaya inaan caawa ka yar hadla ruxaantii. Dadka isoo caayana aan waan aqaanaa ee hadhiyo habeen miidiyaha igu jira isoo caaya, rag iyo dumar bale, naaga waaweyn oo la qabo oo qaarkood la furay oo carruuro leh iyo qaar nolosha ka dhacay, reerahay yihiin la yaqaano, ayaa hadhiyo habeen Naabiil Cali, Naabiil Cali, Naabiil Cali, Naabiil Cali. Waxaan kuuri way igu tasbiixsadaanba. Waa Naabiil Cali ha ku tasbiixsanne, anigu xaqiiqada iyo waaqaca jirun baan ka hadlaaye, reerna ma caayo, cidna ma caayo. Laakiin habeenkan caawa weysadaa laysku soo biyeystay, habeenkan caawa weysadaa laysku soo biyeystay, macnahaygu waxa weeye si toosaa loo wada hadlayaa ruhaantii. Inama yareero oo caruura oo ruhaantii dee nolosha ka dhacay, oo qaarkoodna ay joogaan Jarmalka, qaarkoodna ay joogaan meesha la idhaha Faransiiska. Ina yaroo Faransiiska joogo oo cid alligii cid ummadda Soomaaliyeed uu hambeeyey aanay jirin, oo qabiilada ummadda Soomaaliyeed caaya oo waxaan ku dhaha Habar Jecla sheegta, ina yaroo dee alligii dee maba garanayaba, oo weliba run ahaantii isaga xaaskiisii iyo gabadhiisii dee laga qaaday oo laga xoogay, dee sida wararkan ku helaya anu run ahaantii isaga waa xaaskii uu qabay oo carruurta uu ka dhalay baa nin ka qaaday, Faransiisku ku nool yahay, Injineer Amiir baa la yidhaa yarkeera, Injineer Amiir la yidhaa. Waxba yaynaan isku meermeeraysanba, Injineer Amiir iyo waxbuu la baxay Injineer Amiir. Macnaha injineerinku wuu fara badan yahay. Waa injineerka waddooyinka, injineerka waxa weeye electroniga, waa injineerka guryaha, waa dee jaamacadaha looga soo baxaa. Waxaa la yidhahaa engineering, civil engineering baa la yidhaha, civil engineering baa la yidhaha.
Civil engineering, civil electricity, dee engineerku aad buu fara badan yahay, faacyo badan buu leeyahay. Laakiin engineer Boqor waxaan awowayaashii buu ka dhaxlay, waa wax dhaqan uu leeyahay moogti. Markaad aad hebel iyo hebel iyo maxay engineer iyo waxaad ka sheeganayso, awowayaashii buu ka dhaxlay. Marka inankan yar ee Faransiiska ku nool anigu miidiyuhu iga soo caayay, isagii naaga fara badan oo aan aqaano oon heblaaye iyo heblaaye heblaaye heblaayo. Dumarkaana dib baan u dhiganaya ruhaantii, oo dumarka anigu dhaqan uma lihi inaan dumarka media uga jawaabo, waayo dumarku waa waxa weeye waa hooyo, waa walaasha, waa inantiini, waa xaas weeye, way qaldami karaan. Dumarku waa feer qalloocda weeye ruhaantii, raggunbaa toosin karaa. Gabadhu hadday media aad sheegaysaa meel walba ay kaa caydo, waxa ay doonto ay kugu sheegto, weligaa allaha looma jawaabo, waa ceeb weeye, gabdhaha looma jawaabo. Laakiin inaan kaa yar baan anugu laba kelmadood odhanayaa. Injineer markuu leeyahay, injineerku faac buu leeyahay iyo waxbarasho jaamacadaha looga baxaa. Injineerka teknolojiyadda ayaa imika kusoo biiray casrigan aynu joogno ruhaantii. Civil engineering baa kusoo biiray, waxaa kusoo biiray engineering kale, electric, maxay kale, kii guryaha, kii maxayga, kii diyaaradaha, kii engineeringku. Engineering waa cilmiga qofka intelligentkii ee adduunyada maanta aynu ku nool uu baran karo. Qof wax engineer inaad iska sheegato waa taariikh xumo. Muxuu ka dhaxlay haddaba? Awowgiibuu ka dhaxlay. Magaciisa oo afaran baan aqaana anuu ninka yar. Awowgiibuu ka dhaxlay. Sababtuu uga dhaxlay awowgii baan nii sheegay haddaba. Wuxuu awowgii kaga dhaxlay, inankan yari wuxuu sheegtaa reeraha Habar Jecluu sheegtaa ruuxaantii. Wuxuu dhahaa anagoo Habar Jeclaa, haddana uu ka boodaayo wuxuu dhahaa anagoo Jeegaana, haddana uu ka boodaayo wuxuu dhahaa anagoo Isaaqa, anagoo Isaaqa. Gadabuursoo caaya, aniga dartaybuu Gadabuursoo caaya. Haddaba fiirso, aniga dartaybuu Gadabuursoo caaya. Waa beeshaa dhan ee Gadabuursiya ee sheekh iyo shariif leh ayuu ka soo daadegay, ayuu shakhsiyadayda u caaya. Waan ka aamusay, umaan jawaabin in badan runaantii. Laakiin qofku markuu isru leeyahay meesha la yidhaaho taariikhdan caawa un bayaaminanaa oo waynu dhegeystaa, waa very important weeyi. In badan baa loo dulqaatay moogtay dadkan. Waxaa la yidhi qaniyun baa qaniye kaa goysa may Soomaalida tiraahdaa, qaniyo ayaa qaniye kaa goysa. Inan kaa yar engineering iyo maxayga haya, gabadhiisii xaaska u ahayd ee carruurta u dhashay nin Hawiyaa baa ka qaaday ruhaanti, sida laga sheegaya aniga taariikhdan ku hayo ee laysoo warramayo, nin Hawiyaa baa ka qaaday. Waa sababta uu Muqdisho markuu qarax ka dhaco uu leeyahay waan ku faraxsanay. Subxaanaka ya cadiim. Waar Muqdisho dad Soomaaliyeed baa ku nool, waar Muqdisho dad ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Hawiyena dusha iskuma sito. Hawiye waa dad Soomaaliyeed weeye ruhaanti, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad dhibaato ku jirta weeye, waa gobolka Banaadir weeye, waa ummad Soomaaliyeed weeye. Hadduu nin shaksiya oo Hawiye uu gabadhaadii kaa qaaday inaad Hawiye u caydo, waa inagubeednimo weeye ruhaanti. Injineeriyo waxbaad sheegtaa Faransiiska iyo waxbaan Baariis agteedaan ku noolahay, Baariis baan joogaa baad tirahdaa. Okay, injineerkana dee waxaa looga soo baxaa jaamacado, waxaa loo diyaariyaa intaasoo ku waxaa loo diyaariyaa 5 sano, 6 sano, 7 sano ayaa loo diyaariyaa injineerinku. Waa taariikhda marka la eego injineerinka dadka wax baranaya, waa qofka maskaxda badan unbaa injineerinka diyaariya ruhaantii. Adigu haddaba awowgaa ayaan soo baadhay. Anuu awowgii waa la yaqaanaa, awowgii hebel, awow hebel, awow waan abtirsan karaa, anu miidiyahan ka abtirsadaa, waa la yaqaanaa. Ibnu sheekh, ibnu sheekh, ibnu sheekh, ibnu sheekh baanahay, waa la yaqaanaa. Laakiin anuu sheekh ma yihi ruhaantii. Ku faani maayo awowayaashay iyo taariikhdooda iyo sheekhnimadooda iyo raganimadii iyo culimadu Ilaahay baray. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taqaanaa ruhaantii, waa la yaqaanaa hebel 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 hebel, ibnu sheekh, ibnu sheekh. Bal adiga awowgaagays labaad injineer maxay baad sheeganaysaa? Amiir Maxamed kii kale, bal uta kii kale yuuha waa 1900 iyo dhowr iyo kontonkii meelaha, 1900 waxay ahayd, waa taariikh dhow bay ahayd, 1951kii bay ahayd intaan doorashadii la gelin waqooyiga. Intaan doorashada waqooyiga waxa la abaabulay oo la galay waxay ahayd 1957kii, markii galbeedkana waxaa la galay 56, 55-kii, 56-kii Soomaali Galbeed. Waqooyigan aynu wada deganayna waxaa la galay 1960-kii, laakiin abaabulku wuxuu dhacay 1955-kii. Haddaba adiga awowgaagii labaad baan kuu sheegayaa. Habar Jeclaanahay, bacbacbacbacbacbac, Isaaq baanahay, bacbacbacbacbac, halkanaan deganahay, bacbacbacbac, ilaa Gabooye oo dadka ummadda Soomaaliyeed nasaba ayaa dhaafi weydadu cayday. Beelaha Gabooye oo nasaba oon caygayin ayaa cayday. Hawiyaad cayday, Ogaadeen baad cayday, ood magaca beelaha sharafta leh ee Isaaq ku cayday. Weliba ka kaalay magaca waxaad haddana aad Habar Jecle ku cayday. Habar Jecle hadday ku qabsan weyday, dee qaniyaa qaniye kaa goysa ayay Soomaalida tiraahdaa. Habar Jecle waxaan u sheegaya haddaba, Habar Jeclo, taariikhdiinoo toosa dhegaysta. Anigu muddo 2 bilooda yarkaa yar wuu soo caayay, isagii hablo kaleba, naaga kale, naagaha kale ano naagaha horta dumarkaa u jawaabi maayo. Dumarkaasi warankoogu anigu kari maayo ruhaantii, waa dumar weeyi, dhib ma arka, hay soo caayaan dumarku, waa iska caadi. Laakiin inaan kan yar awowgiisii labaad markuu abtirsado uu idhaaho hebel hebel hebel, waa awowgiisa labaad weeyi. Meesha la idhaha Gar Adag maxay ku soo baxday? Gar Adag, gartii adkayd maxay ku soo baxday? Ilan taariikh baa loo baahan yahay in adeer. Aniga awowgayga labaad waa la yaqaanaa, anugu ina hebel baanahay, waan abtirsan karaa: Liibaan, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Boqorre, Sheekh Warsame. Lix baan u abtirsadaa sheekh. Ninba Habar Cabdalla ah baanahay. Marka Gadabursi la yidhaahna waa la yaqaanaa. Bal adigu markaad abtirsato injineer baad ka bilaabaysaa. Howlkeed injineer ku baratay, injineerku yuu ahaa? Ma kii waddooyinka? Ma kii cirka duulayeyba? Ma kii waxaan kuri electroniga? Dee ilaan 100 injineeran baanu sheegan karnaa annaguba, waan ku qoran karnaa Facebook e adeere. Haddaba Habar Jeclana waxaad kaga taallaa futadaad kaga taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nidar baan ku maray ummadda Soomaaliyeed ma maqlasaaye. Awowgay iyo reerku isagu jufadu sheeganaya Habar Jeclee hoose, wallaahi oo bilaahi, reerku isagu sheeganayo iyo awowgay wuxuu dhalay, awowgii baa ka tiro badan. Wallaahi isku meel lama istaagi karno, xitaa isku deegaan, isku maxay, isku karaamo, isku magac, isku sharaf, meel lama istaagi karno. Laakiin wuu jawaabaya caawa, way ka fursan weyday. Qaniya qaniye kaa goysa. Awowga haddaba adiga wuxuu ahaa, awowgaagii labaad wuxuu ahaa ninkii Gar Adag lagu meheriyey buu ahaa, lagu meheriyey, ninkii Gar Adag lagu mehersaday buu ahaa. Adigoo taariikhdaa leh oo awowgaa Gar Adag lagu mehersaday oo nin Dhulbahanti mehersaday, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, oo Gar Adag la garanayo taariikhday ku timiday, oo adiga awowga ahaa oo Dhulbahanta mehersaday, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, seed ummadda Soomaaliyeed u aflagaadeyn kartaa ood u caayi kartaa? Waa cajiib wey, waa wax la yaabo wallahi. Dee horta ninkii Facebooka sameeyey inaad u mahadnaqdo ee Yuhuudiga ahaa ayaa very important. Waa inaad u mahadnaqdo ninkii Facebooka sameeyey wey adeer, waa inaad u mahadnaqdo, waayo ninka Facebooka sameeyaa isku kan keenay. Isku taariikh ma nihin, isku history ma nihin. Awowgaa adiga nin Dhulbahanta ah baa mahersaday, Gar Adag bayna ku soo baxday, Gar Adag. Weliba Habar Jecel oo dhan maahayna, jufadaada ahayd. Injineer Amiir yarka la idhaan sheegaya in hebel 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 waa awowgaagii labaad weeye. Awowgaagii labaad markay Dhulbahanta mehersadeen ee gartii la qaadi kari waayey, ee nimanka Dhulbahanta la yidhi Gar Adag, ee arrinkii ummadda Soomaaliyeed isku tagtay, ee ummadda la yidhi balaabal, dee inaad raggii la guursan jiray. Marka inuu aniga ila kaftamo, ila hadlo, waa inaad u mahadnaqdo miidiyaha ninkii sameeyey ee Yuhuudiga ahaa ee Facebooka sameeyey. Runaantii inaad ummadda Soomaaliyeed caydood, maalina Hawiye caydood, maalina Isaaqa qaarkii caydood, maalina Gadabuursi ku galgalato, dee taariikh xumay kugu tahy. Sababtaad Hawiye u caydana waan soo ogaaday anugu. Nin Hawiye ah baa gabadhaadi kaa qaaday, kaala baxay, guursaday, Yurub buu kula nool yahay, halkaasaan ku rafaadsan tahay Baariis. Inaan ku jawaabo waa taariikh, inaan kugu sii fogaada maahaba, waayo nin awowgii la guursaday oo Gar Adag lagu guursaday, kaftanba kuma furna, kaftan kuu furan maba jiro ummadda Soomaaliyeed runaantii. Anuu haddaan qoyskayga kaala hadlo, ibnu sheekh, ibnu sheekh, ibnu sheekh baanay anuu.
Ummadda Soomaaliyeedna way taqaanaa adeer. Kaftan kuu furan ma jiro. Adiga hebel hebel awowgaagii labaad taariikhda wuxuu ku soo baxay ninkii Gar Adag lagu guursaday buu ahaa. Haddii Habar Jeclo noqotona waa la yaqaanaa, waa afar reer oo reer Sheekh Saxaaq oo isku tegey. Habar Jeclada lagu sheegaya futadaad kaga taallaa, futada Habar Jeclo. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad abtirsato afarta reere reer Sheekh Saxaaqa isku tegey, ilaa Habar Jeclo maaha reero wada dhashay, waa afar reeroo isku tegayoo yidhi hebel Sheekh, waa la garanayaa afarta reer Sheekh Saxaaqa Habar Jeclo isku tegey. Futadaad kaga taallaa Habar Jeclana. Futada markaan kuleeyahay wax kala maaha, jufayada yare ugu hoose ugu laangaabsan baad kaga taallaa adoo noocaasa. Marka anigoo inaad ii soo jawaabto nin Bahabar Cabdallah oo laandheeraa oo Gadabursi dhexdiisana la yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka galayna la yaqaano oo waxaan ahay la yaqaano, waa karaama daro wey horta, waa ceeb wey. In badan baanan kaa aamusan ruhaantii. Adiga awowgaa buu ahaa. Aniga awowgii weligii lama guursan, lamana meherin. Run baan kuu sheegaya inaad ere adiga awowgaa buu ahaa kii lagu guursaday meesha la ydhaa Gar Adag. In hebel hebel injineer injineer baad la baxday, injineerna meel aqoon kumaad ku baratay ma jirto. Run baan kuu sheegayaa. Qaniya qaniye kaa goysa miidiyaad ii soo gashay. Anigu dumarkii miidiyahaad usoo kaxaysatay dumarkaa u jawaabi maayo, waa xaaraan bay ga tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya weliba dumarkaa. Anigu dumarka uma jawaabo, waa ceeb weeye. Hablahu hay soo caayaan aniga, miidiyaha igu soo aflagaadeeyaan. Waa hablaha Soomaaliyeed weeyi, waa hablahaygii weeyi. Dad dhaqan la baanu nahay anagu, iyo anigu hablaha u jawaabi maayo. Laakiin adiga oo awowgaagii labaad waan kugu celinaya weliba si fiican dhagaa u furo. Habar Jeclo marka la maqlo, bal u fiirso, waa ninka awowgiisii labaad la guursaday, waa adiga weey. Yarkeeda Injineer Amiir la idhaa, wallahi wallahi, inuu maanta Soomaali caayo, uu Hawiye caayo, uu Gadabuursi caayo, uu Isaaqa barhkii caayo, inuu xishoodood gambo gambo inaad gambo xidhatay ahayd, gambo ood niqaam xidhatay ahayd, ood aamustay ahayd, laakiin waa lagaa xishooday. Annagoo Isaaqa, annagoo sidana, annagoo SNM, annagoo war adu maxaad SNM iyo Isaaq iyo waxaan aad ka garanaysaa? Awowgaabaaba Gar Adag lagu guursaday. Awowgaagii labaad ninka Gar Adag lagu guursaday miyaanu adiga ahayn Baariis ku nool? Shaysan bay idhaan, shaysan bay idhaan reer galbeedku. Aamo miyaanu ahayn awowgaagii afaraad ninkii la odhan jiray Michael Mariano? Michael Mariano who yuu ahaa? Bal ummadda Soomaaliyeed baynu weydiinanaa, ummadda Soomaaliyeed baan kelmaddan dhex dhigayaa. Michael Mariano yuu ahaa? Who is this guy? Michael Mariano yuu ahaa? Wuxuu ahaa ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan diinta Kiristanka ninkii qaatay. Michael Mariano isaga awowgiisi saddexaad buu ahaa. Bal u fiirsa hadda, awowgiisi labaad waa la guursado, khaniis buu ahaa. Bal hadda u fiirso, Gar Adag waxay ku soo baxday, gartii la qaadi kari waayey bay ahayd. Awowgiisii afaraadna wuxuu ahaa Michael Mariano, ninkii Kiristanka ahaa buu ahaa. Ma adoo noocaasa oo awowgaagii labaadna la guursaday oo Gar Adag lagu mehersaday oo maantana Injineer Abiin ummadda ula soo baxay. Injineer Abiin, war injineerka miyaanad jaamacada looga soo bixin? Oo injineerku maanu kii wadooyinka iyo electroniga iyo injineerku wuu fara badan yahay adeer, maanu kii bayloodka iyo kii kale maxayga iyo war civil miyaan injineeradu miyaan ahayn injineeradii looga soo bixi jiray 10-ka sano? Injineerka waxaa ka soo baxa qofka injelantanka ah ee run ahaantii aqoonyahan xitaa PhD waxaan maaha injineerin marka lagu xitaa dhakhaatiirtii ka aqoon sarreeyaan. Injineer hebel, injineer hebel baad la baxaysaa, taariikh ma lihid injineer hebel. Markaasaad ummadda Soomaaliyeed miidiyaha usoo gelaysaa, aflagaadinaysaa. Markaasaad annagoo ab ku abtirsanna ibnu sheekh, ibnu sheekh, ibnu sheekh aad halkaa naga soo caydaa har iyo habeenba. Markaasaad tidhaahdaa annagoo reer Somaliland, annagoo sidana, annagoo reer oo Somaliland hakee joogtay markaanu anagu dhisanaynay? Aniga adeerkay buu ahaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, ninkii Somaliland dhisay. Halkeed ku noolayd? Halkeed ku noolayd markii awowyadaa la mehersanayey ee Gar Adag lagu mehersanayey, markuu awowgaa Kiristanka noqonayey Meeka Maryama, awowgaagii labaad, halkeed ku noolayd? Somaliland, Somaliland, war Somaliland annagaa dhidibada u taagnay. Calankan aad meesha soo dhigateed isku sawirtana, adeer, ninkada buursiyaa sameeyey, ninkada buursiyaa sameeyey. Malaha waad waalantahay. Ina Kaahin ninka la yidhaaha ina gubeedka ah ee maanta arrimaha gudaha jooga ee adeerka iyo wax khuraafaadka Laangaabka magaalada Berbere yidhaahaa, magaalada Berberena xitaa annagaa leh. Dad bilaa taariikh oo maanta taariikh raadinayaa tiinin adeer ayaa waxaan kuu soo qorqoraa. Anu codadkii baa laga soo diray, WhatsAppkaan hayaa. Waxaan kala xishoonayaa inay ummaddu kala tagto. Waxaan ka khajilayaa inay ummaddaa maanta meeshaa yar ee xanjada ugu dhigtay kala tagto. Calan baad halkaas soo dhigaysa, annaga reer Shabeellada xasuuqay. Yaa ku xasuuqay? Yaa kaa faqash badnaa? Nimanka ugu faqash badnaa adeeradaa bay ahaayeen. Yaa dadka basaasayey? Yaa Siilaanyo yuu ahaa? Huu miyaanu adeerka ahayn Siiraayo? Miyaa taariikhda baranba? Miyaan lagu barinba Siiraanyo yuu ahaa? Siilaanyo miyaanu ahayn ninka keliya ee lacag ka dhacay ummadda Soomaaliyeed? Siilaanyo miyaanu ahayn ninka keliya yidhi Somali National Movement maanu nahay, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed? Siilaanyo miyaanu ahayn ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, dadka laayay ee taariikhda ku xusan? Ma been baad ummadda loo sheegaya? Taariikhda waanu naqaanaa, waanu baranay. Haddaan waxba lagu dhigin, annagu taariikhda taaka taakaan u naqaanaa. Siilaanyo, Siilaanyo, Siilaanyo la carartaa. Siilaanyo waxa uu ahaa ninka keliya ee duulay ee cararay maalintii SNM lahayd waanu gelanaa waddanka. Ninka cararay buu ahaa Siiraayaad sheegaysaa. Shilimaad uu Siyaad Barre ka cunu agaasimuu ahaa, agaasimaha maaliyaddu ahaa. Marna wuxuu noqday wasiir. Muxuu cararay? Wuxuu cararay dadku wax ka cunay. Dee ummadda Soomaaliyeed ba wax ka cunay. Adoo noocaasa markaasaad Siiraanya calankan maray si war adeer xisho. Taariikhdaasaad leedahay inaad beelaha Gadabuursi ee ummadda Gadabuursi ee sharafta kule, beelaha Gadabuursi inaad caydo, ina gubaydnimay kuu tahay wallaahi. Inaad anigana shakhsiyaddeeda soo caydo ood 2 bilood cay halkaa naagana intaad ii soo kaxayso soo caydo, gunnimay kuu tahay. Laakiin adigu adeerka ahaa, awowga ahaa baan ujeedaa, hadalka halkan ku celinaya, adigu awowga ahaa ninkii Gar Adag lagu mehersaday, in hebel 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 ninkii lagu mehersaday, awowgaa Gar Adag adigu ahaa. Ninka ummadda Soomaaliyeed ugu horreeyey Kristan noqdaana adigu adeerka ahaa. Markaasaad doonaysaa inaad ragga la kaftantood la hadasho. Markaasaad doonaysaa beelaha Habar Jecle ee sharafta le inaad nagu dirtood aanu kuu cayno. Hadalka deelqaaf kale ee runaantii beelaha Habar Jecle iga yimid, inaadan xanaaq baa iga keenay. Ninkaasi afkiinu ku hadlaa, ma qabataan, isma qabataan. Ilmo Jaamac waal baa tihiin, ma tidhaahdaan waa ninkaa alcaayasa ka daa iyo reerkooga. De adeer, haddaanan isqabanayn Habar Jecloy, adeer, annagoo Bahabar Cabdallah isma qabana. Annaguna Gadabursi kaleba halkaa idhig, annagoo Bahabar Cabdalla ah isma qabanno. Waxaanu naanays iyo magac ku leenahay mana waalna se dadkana maaha. Bahabar Cabdalla ismaba qabataba, Gadabursi dhexdeedana isqabanba Bahabar Cabdalla. Marka haddaad Habar Jeclo isqaban weydaan oo ina Kaahin miidiyaha wax iniiga soo qorayo, uu leeyahy dadka caaya, oo hebel kale dadka caaya, oo ummadda caaya, oo reeraha caaya, oo ummadda Soomaaliyeed caaya, dee nin walba af baa ku yaala. Adaa ugu taariikh xun, adaa ugu milka xun, adaa ugu ina gubeedsan. Waa lagaa xishoonayaa mooyaane adigu ina gubeedsan. Wallaahi haddaad sharafta iyo walaaltinimada iyo milgaha ummadda Soomaaliyeed garan weydo, Habar Jeclo waxay tahay waanu sheegaynaa. Wallaahi haddaad isqaban weydaan ka xishoon maynaa. Ruhaantii in badan baanu dulqaadanay. Ninkaa kusii intaasaan kaga baxayaa ruhaantii, iyona reerkaa reer Jaamac waa la yidhaa. Ruhaantii intaasaan kaga baxayaa. Iyagaa ku suntan nin la guursaday, iyagaa ku suntan ninkii Kristanka ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed ahaa, iyagaa ku suntan. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay aan usoo noqonayaa ruhaantii dowlad deegaankaan usoo noqonayaa Etoobiya. Ninka la idhaha Mustafa Cagjar ee iminka maanta xukunka fadhiya, tallaabooyinkii aad ku kacday waktigii aad xukunka qabatay si hoose iyo si dhow baa lagula socday. Ruhaantii Mustafaw, saad meesha ku timidayna waa la garanaya. Mustafa Cagjar niyow, saraakiil Gadabuursiya iyo janaano Gadabuursiya oo dowladdii Cabdiile ka horreysay iyo tii Cabdiileba saraakiil haystay oo deegaankooga maamulanayay, maalintii aad xukunka qabatay ee ciidamada Liyu Booliska iyo layidhi ciidamada ONLF baa isku biiraya, ayaad ka wada taxday oo ka tirtirtay meesha. Taa macnaheegu waxay noqonaysaa, waxaan la hadlayaa ninka Mustafa Cagjar la idhaa, Taa macnaheed waxay noqonaysaa inaanad u baahnayn cid ummadda Soomaaliyeeda, cid wax wada qaybsatay, cid wax wada noolaasho lagu wadaago deegaanka. Macnaheedu waxaad u baahantahay in dagaal cad lagula galo. Markaad tidhaahdo ciidamada ONLF-na hubkii baa laga dhigay iyo ciidamada New Police waxay la weys galeen waayay New Police iyo nimanka la yidhaha ONLF waa isku ogaadeen dadkii kale deegaanka ku noolaa mee wargadabuursaa ciidamadan ku jiray oo saraakiilka ah oo deegaankana dee cashuurta ugu badan bixiyo, codna haysta oon cidna aan ka baqayn. Mustafa, run baan kuu sheegay adeere, haddaad Gadabuursi u haysato inayna cod lahayn, inayna cudud lahaynna, taa haddaanad ka fiirsan waxay kugu noqonaysaa caqabad saxa bay kugu noqonaysaa oo maanta wiigan soo socda ama 2 wiiga u horreeya aad dareemi doonto. Ruhaantii 2 weeks aad dareemi doonto way soo socdaa. Anu waxaan ka hadlaa maaha waxyaabo dee mala awaala iyo xogaan soo baadhaa. Qofka bil-aadankaana inaad iska weerarto waa ina gubeednimo weeye. Inaad iska weerarto waa ina gubeednimo. Qofku hadduu cadaalad darro ku kacayo, ama madax ha ahaado ama mijaa ha ahaado, waa in cadaalad darrada ku kacaya loo sheego weeye, adeer gaclay. Taasi waa taa. Mustafa Cagjarow, halkaa ciidamada haddaad dib ugu noqon weydo, raggii way joogaan. 400 oo nin oo hubaysan oo Gadabuursiya ayaa hadhiya habeenba deegaanka dhaqaalahoogiiyo lacagtoodii haysta ayaana la soo hadla. Waa bal u kaadiya, waa bal ka jooga, u kaadiya, ka jooga, la wadi maaye. Waar xabadda rida baan leenay niyow, ood ummadda Gadabuursi godob u sameeya oo dadku hays dilo oo ha la qaxo ama ha lagu jabiyo. Dee afar qof baa kaa soo hari doona, gobonimaad ku noolaan doontaa ama iyagaad afar qof kasoo reebi doontaa. Raganimadu waa taa weey. Dad baanu haynaa haddaba 400 oo nin oo hubaysan oo saraakiishii New Bolis ku jiray oo liiska ka saartay oo ugaaskii ku yimiday oo liiska loo qoray oo ugaaskii haleeli weyday, ugaaska beelaha Gadabuursi. Riboodkaana waan hay oo la iisoo gudbiyey, Mustafa. Markaasaad Nogob iyo deegaano maxay kale iyo halkan kalaan maraydaa haysaa. Taasi waa taa. Ina Kaahin waxaan leeyahay, ninka Ina Kaahin la yidhaaho ee maanta Somaliland yidhi wasiirka arrimaha gudaha lahay ee baasaboorka Jabuutiyaanka ah wata, isbeddelka Geeska Afrika ka jirana doonaya inuu indhasircaad ku sameeyo dadka walaalaha ale Gadabursigii iyo Ciisaha ah ee mashruuca ka soo qaadanaya, weliba Jabuuti iyo cidda soo bixinaysana aanu garanno iyo saraakiisha iyo hebel iyo hebel aanu garanno. Xitaa Ismaaciil Cumar Geelow lug inaad ku leedahay arrimahan socda maanta Gadabuursi dhexdiisa waa lagu ogsoonyo, waa lagu caddaynaya. War anu madaxweynena kama baqno, madaxna kama baqno, cidna kama baqno. Run baan kuu sheegaynaa. Ina Kaahin hawshan uu wado waa hawl uu ku mashquulinayo weeyi dadka ree Awdal ee asxaabulkaafka ah ee suuradda kusoo degtay, asxaabulkaafka ah ee beri hore seexdayba ee gam'ay. Ina Kaahinow, haddaad ummadayda waxaa ka dayn weydo, aad isleedahay ree Awdal way hurdaane hawsha ku wad, dee baasaboorkaagan iyo waxaagan Jabuutidan u duulasay waxan dee socon maayaan, adeer gaclay. Rag baa ku jira buuraha. Nimanka Bahabar Celin la yidhaaho waa rag tashada weeye. Qurba iyo dibaddaba dhaqaalaa laga bixiya, annagaa bixina xitaa qaadhaanka. Bahabar Celi buurahay ku jirtaa. Run baan kuu sheegaya, wallahi adiga iyo cidda dhaqaalaha kusoo siisay ciidamadaadaba oo la afuufaya niyow. Dagaalka u soo rari maysid meesha la yidhaahaa Awdal, u soo rari maysid. Dagaalku wuxuu ku ekaan doonaa Sanaag iyo dhulkaa barigay degto iyo Ceel Af Weyn. Hore Ceel Af Weyn baad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aad qori dable u dhiibtay. Hore Dhulbahante ayaad qori dable u kala dhiibto, Naalaye Axmed iyo ree maxay u kala dhiibtay. Ina Kaahino, fidmawade ku fidmawadeeyo waxaan atay filinkaagani socon maayo. U soo dhiib baanu ku leenahay ciddaad qori u soo dhiibayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka guri quraanada ku jira. War anu xil ma hayno, adeer gacliya, run baan kuu sheegayay. Dekedana ma hayno, mafacna ma hayno, musabna ma hayno. Soo tuurtuur ragga, ragga irbadaasaa u gaadhaysay, soo tuurtuur. Markaad soo tuurtuurtana dee ninka guriga quraanada ku jirunba gurigu ka dumayaa. Ruhaantii daadku ku ekaan maayo dhulka iyaga ee dhaqaalaha laga qaato United Nationka ee magaca lagu qaato Somaliland, Waqooyi, Isaaq, Gadabuursi, Dhulbahante, Harti, Gabooye, maxay waxaan wuu baabi'i doonaa marka afka la isla galo iyo Ciise. Ruhaanti dhaqaalahaasi Adduunyadu ka goyi doonaa. Halkaad dhaqaale ka keenaysana waa la isweydiin doonaa, ina Kaahinow. Markaad Dhulbaantana qori dab la dhex dhigto, markaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclana Ceel Afweyn dab kala dhex dhigto, markaad maanta u soo biyeysatee lacag laguu soo dhiibaanu ognay cidda kuu soo dhiibtay ina Kaahinona la yaqaano, oo nimanka Bahabar Celina duulimaad ku tahay la yaqaano, weliba Cabdiraxmaan Silici ka soo jeedo. Anuu adeer runtaan ka hadlaadee, Cabdiraxmaan Silici iyo adeer waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne ku-xigeen baa tahay Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu yidhi, dhulkaagii baa duulimaad lagu yidhi. Waxaa la yidhi gowsuhu hoosta ka xidhiidhsan yihin, waa inaadna dadkaaga gowsaha hoosta kala xidhiidhsanaato, ka Etoobiya jooga, ka Soomaaliya jooga, ka cirka jooga, ka waxaan ku yidhi meel walba jooga, waa inaad Seyliciyo tolkaaga aad gowsa hoose waxay ka xidhiidhsan yihin ilkahe aad la socoto. Dadkani hoose ka wada xidhiidhsan yihin. Anu xaqiiqadan ka hadlaa niyow, anu cadaalad darra ma yeelaya niyow. Haddii la diiday in la sinaado oo la walaaloobo, dhulka wax la wada yeesho, cadaalad darra lama yeelayo. Ninka xeebahaaga maanta rasaasta iyo hubka bixinaya waa ninka Inakahin la yidhaa. Basaboor Jabuutiyaan haystaa, xagga laga soo maalgelinaya waa xaggaa weeye. Geeska Afrika iyo isbeddelka socdaaba lagu mashquulinayaa reerahan beri hore seexday, dee Boorame iyo Gadabursigan iyo Awdal iyo Baki iyo meelahan dadkan beri hore seexday. Laakiin Gadabursiga Etoobiya ma hurdo, ruhaantii ma hurdo. Dad beri hore seexday buu way soo tooseen oo Asxaabulkaaf maalintay soo tooseen, dee waa kii Ilaahay Qur-aanka ku xusay subxaana wa tacaala. Saasay dadkani markay soo toosaanna ay u noqonayaan dad taariikhda milga gala. Ilaahay hana gaadhsiiye waqtigaas. Inanka ayno haddaad xishoon weydo waa lagu xishoon doonaa, haddaad cabsoon weydana waa lagu cabsoon doonaa. Ruxaanti masiibadaad wadaana gurigaagu ka dhici doontaa insha Allah. Guri cad adaa ku jira, adaa gaadhi cad wata, adaa wasiir arrimo guda ah, nin quraarad ku jira waa adiga weey. Ragga inaad soo tuurtuurto ood ragga rasaas kuu dhiibtana la yeeli maayo, ruhaanti la yeeli maayo. Taasi mid soconaysa maaha, mid lagaa yeelayna maaha. Ina Kaahin baa la hadlaya anugu. Nin weyn baa tahay. SNM waxaad ka soo geysatay waa la yaqaanaa, dhibaatadii taariikhdaada waa la hayaa. Maantana waxaa tahay waa lagu garanayaa, dagaalkii sokeeye wixii ka dhacayna waa lagu garanayaa. Maxamed Kaahin oo adeer, maxaan been iskuu sheegaynaa? Ninkii Tuur la odhan jiray, Allah naxariista, Cabdiraxmaan Tuur, markuu madaxweynaha kaa Somaliland 1991, labadii sano ee kumeelgaadhka ah SNM loo dhiibay, miyaanad ahayn labadii sano ee SNM markii loo dhiibay wasiirka gaashaandhigga? Miyaad ahayn? Miyaanad ahayn Maxamed Kaahin oo ninkii sideedda wasiir yidhi ha la iscasilo? Miyaanad ahayn ninkii hubka qaatay duurka galay, Cabdiraxmaan Tuur, ninkii Habar Yunis, Allah u naxariistee dhintay? Miyaanad kaa ahayn Maxamed adeer? Miyaanad taariikhdaadu nooca ahayn? Miyaanad ahayn ninkii diiday ee yidhi dowlad Tuur leh na hogaamin mayso? Miyaanad ahayn ee duurka galay ee Habar Yunis diiday? Miyaanad ahayn ninka keliya iscasilay maalintaas iscasilaysa wasiirka gaashaandhigga ahaydna? Miyana taariikhda aanad ku qornayn? Buugta waanu haynaaye, kutubta waanu hayaaye. Maxaad isku casishay maalintaa? Maxaa kaa dhinnaa? Miyaana ku xumayn ahayn ummadda reer Somaliland? Miyaana ku xumayn ahayn dagaalo sokeeya dhacaan? Miyaanad ahayn ninka hormoodka ka ahaa beela beelaha inay isku dilaan Isaaqu? Miyaanad hormoodka ka ahayn? Miyaanaan ahayn raggii daweeyey in beela beela Isaaqu isku dilaan? Miyaanaan ahayn raggii gogosha u fidiyey Isaaq markuu gogosha isdilaya, beela beelaha isku dilayaan Boorama ugu fidinay? Haddaad taa ilowday ood noqotay inan gubeed, taariikhdaadoo tafatiran baa lagu saaraya. Ina Kaahinow, lagaa yeeli maayo maanta inaad Ciise iyo beelaha Maxad Case, weliba gaar ahaan Baabar Celi, isku dirto. Lagaa yeeli maayo oo Jabuutina lacag ka soo qaadata ruhaanti. Adoo shalay iscasilay, adoo shalay iscasilay wasiirka gaashaandhigga ahaa markuu Cabdiraxmaan noolaa, Allah u naxariista Cabdiraxmaan Tuur, oo yidhi dowlad Tuurna dooli mayno, oo sideed wasiirna isla kaa casilayn oo dowladdiisaa ku baabiyo dumiyey. Intaanad markaa maalintaas casishayna, ninka qoriga qaatay ee gaadhiga fuulayna ina Kaahin buu ahaa. Adigu ahaa Maxamed Kaahin oo adeer. Waxaan been iskugu sheegaynaa? Dadku waa beele weeye, beelaa midoobaynayo, beelaan iskugu nimidnay, beelaynu ku midownay. Maaha inaynu khuraafaad iyo cid walba taariikhdeeda waa lahay oo la qoraya adeer kacle oo la qoraya. Beenta iyaynaan isku sheegin. Adaa qoriga maalintaa fuulay, adaa yidhi dooni maayo dowlad Tuurle, Cabdiraxmaan Tuurna dooli maayo, wasiirka gaashaandhigga adoo haysta oo ina waxba kaa maqnayn diiday. Maanta annagoo bilaa wasiiraa, bilaa agaasimaa, bilaa dekada, bilaa madaaraa, kibirka noo kaa keenaya ee lacagtana lagu kaa soo dhiibayo ee lagu leeyahay nimankani waa niman halis oo waxbartay ee suuxi, adeeryaa kaa yeelaya? Lagaa yeeli maa laa.
Taajaasaan kaga baxayaa ninkaan niyo, kusii fogaan maayo. Taariikhdiisa waan hayaa, fiidiyooyadii baan hayaa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa fiidiyoyadii baan hayaa, fiidiyoogii baan hayaa. Taa kusii fogaan maayo ninkaa. Gadabuursiga waxaan la hadlayaa haddaba ina gubeedkaa. Waxaan la hadlayaa gadabuursiga beydhiqaataha baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa gadabuursiga u haystaba arsaaqadu in bil-aadan loo soo mariyo. War Ilaahay arsaaqada hadduu cid ugu dhiibayo adduunyadan, Ilaahay kumuu idhaahaynba Arrasaaq baan ahay, Arrasaaq. Magacaa muu Ilaahay 99 magac buu leeyaho, magiciisa kumuu soo dareenba Arrasaaq baan ahay, Arrasaaq. Gadabuursow, arsaaqada bil-aadan iyo jin iyo insi cid cid u haysaa ma jirto. Iska daaya kabaqaadnimada, iska daaya dhulkiinnii iyo dekadihiinnii iyo mansab xumada. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, Habar Cafaan oo dhan ayaa kule wasiirka beeraanu haysanaa. Wasiirka beeruhu muxuu qabtaa? Bal Maxad Cas oo dhan, bal Makaahil oo dhan, waa bal Ilaah baynu, bal reer jufo keliya ayaa kaa badan oo ina adeero. Bal maxaad ku hadli doontaa? Waa kan 5% baad ka tahay baa lagu yidhi Somaliland. Man ragga waxaa dhegaysanayaa way sixrayin malaha niyo. Allah inaga dulqaada allay. Anu cidna duulimaad kuma yihi, laakiin adeer, cadaalad iyo sinaan baa laga hadlayaa. Wixii shalay toole laga yeeli waayey dowladaha ka jira dunida, wixii shalay toole laga yeeli waayey Mussolini, Bataloni ninka la idhaha ee Talyaaniga ah, Benito Mussolini buu ahaa, iyo Hitler, wixii shalay Fircoon laga yeeli waayey, wixii laga yeeli waayey dhirgagii, wixii taariikhda dunida soo martay intii mucangag ahayd laga yeeli waayey ilaa Siyaad Barre ku dar, dee maanta in la yeelo Gadabursi diyaaru maaha. Salaadiinta waxaan leeyahay, adeer, adeeraad noo tihiin, salaadiinteediina waa tihiin. Aflagaadana nagama geydaan, milgadarrana iyo nusqaan darro iyo sad service iyo maalimo inaad noolaato waxa ka qurux badan adoo gaajo u dhinta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame oo Ilaahay risaalada u soo dhiibay ayaa gaajo dhexda u xidhay, gaajo oo dhagax dhexda ku xidhay. Waa khayr khalqullah weeye. Bal haddaba fiirso, waa khayr khalqullah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa gaajo dhexda dhagax ku xidhay oo Ilaahay maxbuu waayey, oo Ilaahay maree Quraysheed buu ka arsaaqi waayey, ma caalamku ka arsaaqi waayey, ma boqortooyadiisa iyo milgihiisa iyo qasnadiisu ka arsaaqi waayey? Jawaabtu waa maya weeye. Hadaf buu lahaa. Haddaanad salaadiinta iyadu aynay hadaf lahayn, aniga maanta laga bilaabo suldaan iyo matalaa ma jiro. Gadabuursiga niicda iyo niicda ee isagu is arkayana dee iyaga u taallaa cidda salaadiin ay ka dhiganayaan. Runaantii ani suldaan i matalaa ama annaga suldaanna matalaa oo Gadabuursi ma jira. Runaantii muxuu igu matalaa suldaanku? Wuxuu igu matalaa dhaqan, wuxuu igu matalaa suldaanku siyaasad, wuxuu igu matalaa suldaanku iyo inaan dee meel mar kala wada fadhiisto uu dhahaa yeeli mayno. Waxa dee intaasoo suldaan baad aragtoo hadla oo dhahaa yeeli mayno, meel walba yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan markay burburtay ilaa 91-ka ilaa maanta salaadiin baa abuurmay. Ma yeelinun bay dhahan, waxoogana waa loo gooyaa. Salaadiintayadu may sixran yihiin, may waalan yihiin? Haddaba hadduu suldaankaagu sixran yihi ama salaadiinta Gadaburse sixran yihiin, dhallinyarada Gadaburse wax baratay ee PhD gale ee aqoon-yahan kale ee maanta doonaya inay dekedaha maamulaan, ee maanta doonaya inay madax noqdaan, yaa hortaagan? Haddii madax la dooranayo, suldaankii baa gacanta ku qabanaya. Dee suldaanku hadduu inankiisii geystay uu wasiir ka dhigtay, suldaanku hadduu inankiisii scholarship u samaystay, suldaanku hadduu inankiisii saad loo soo dirayo oo qoyskiisii ka fur yeelay, maxaa ka galay Gadabuursi? Maxaa ka galay nin wax bartay? Maxaa ka galay, adeer? Haddaynan saa Gadabuursi u fikrayna, dhexdiinuu dagaal ka dhacayaa. Taa ogsoonaada. Gadabuursi waa la kala bixi doonaa. Waxaa loo kala bixi doonaa nin kabaqaadoo dhulkiisa lagu haysto oo Gadabuursiya oo xeebihiisa lagu haysto. Run baan isku sheeganay, Gadabuursi dhul lagu haysto aan Maxad Casa ahayni taariikhda lama hayo. 2019-ka nimanka Ceer Berdaale ku dagaalamay niman reer Nuur ay ahaayeen. Anu runtaan ka hadlaniyo, Ceer Berdaale reer Nuur baa isdifaacay, dhulkooga ku dagaalamay. Gadabuursi maanta dhulkiisa muran ku jiraa waa Maxad Casa weeye. Ama xeeb ha noqoto ama ha noqoto meesha Ceel Sheekh la yidhaa, Gadabuursi dusha iskuma sito. Haddaad leedihiin Maxad Casow tol baynu nahay, ilma adeerayaalowe, dhulkaygoona lagu haystaa, Laantan iyo waxaan waana lagu sixray. Cabdiraxmaan Saylici hawl fiican buu wadaa. Horta ninkaanu Cabdiraxmaan Saylici kuma degdegaya, adeerkay tol buu waayey, Gadabuursi waayey. Cabdiraxmaan Saylici fariin baan u dirayaa niyo. Cabdiraxmaan oo adeer, waxaan ku leeyahay, haddaad tolkaa isku soo ururi weydo maanta, ood la hadli weydo, ood guddiye u samayn weydo, madaxweyne ku-xigeen baa tay. Nin walba hawshiisu wataa, Muuse Bixiba hawshiisu wataa. Ninka la idhaaho Saleybaan Gaal waa arrimaha waxa weeye, waxa weeye ninka guurtida haysta, haddana Habar Jecliya hawlihiisu wataa. Cabdiraxmaan oo adna adeer, haddaad hawshaada wadan weydo oo dadkaaga aad odhan weydo, waa niman yahow, howlahan aynagu furane, bal guddiye waxaynu samayno dhulkeenna, oo salaadiin caaqilo qaylin waayaan, ay hadli waayaan, wax dili waayaan, isdifaaci waayaan, de horta dhulka Maxad Casaa laga qaadayaaye Habar Cafaan iyo Makaahil lagu duulayaa ma jirto. Run bayn isku sheegaynaa. Gadabursow cidda duulimaadka lagu yihi waxa weeye waa talkaa, dadkaa tolkeena weeyi. Maxad Casow, niman weligiinba dhiig labaad ahaydeen. Maxad Case waxaa la yidhi madax dhiig laga waayey waa maxay, ficil laga waayey baa la yidhaa. Ruhaanti ilma adeerayaalow, yeenaan eegan maanta waxa maanta taagan. Hadduu adeerkaa yahay iyo hadduu suldaankaaga yahay iyo hadduu suldaankayga yahayba, ha ka yeelin, ha ka yeelin taaka intaa leego nusqaan darraa. Waxa ku xidhan adiga awowgaa, awowgaa, awowgaa baa ku xidhan. Ragga la kaftami maysid, ummadda Soomaaliyeed meel la soo fadhiisan maysid, cid inangubeed baad noqon doontaa. Cid aad la kaftami doontaa maanta ma jirto. Maanta oo 2019-ka ayaanu dhallinyarada Gadabuursi ma kaftami karaan. Wallaahi oo bilaahi, nin Gadabuursiya oo dhallinyaradaa wax barataya oo maanta kaftami karaa ma jiro, waana runtood. Yaa dabarka inagu xidhay? Nin suldaana ayaa dabarkay nii xidhay. Waxa dabarkay nii xidhay oo carruurtiisii ka fuur yeelay, wasiir hebel iigee dhaqaale iyagaa tujaareeyey. Saddex qof, ma saddex qof, suldaan iyo wasiir iyo inamadiisii scholarship geystay, waa saddex qof weeye. Ma saddex qof baa Gadabuursooni kafayn karaa? Jawaabta qof kastoo caqligili wuu garanayaa niyo. Aan runtaan ka hadlaa niyo, runtaan ka hadlaa. Haddaad Gadabuurso dib iskugu noqon weydaan, Gadabuurso waxaan arkaa taariikhdiisa ku faani waayey, dib baan u dhiganayaa, tolkay ku fogaan maayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay milge iyo sharaf baan noo haynaa haddaanu nahay beelaha Gadabuursi. Isaaq laftiisa waxba nagama dhexeeyaane, deegaan iyo waxbaan isku darsanay 91-kii. Wixii qalloocdayna dee qalad baa lagu saxayaa. Waxaa la yidhi qalad baa qalad lagu saxaa. Haddaad maanta miidiyaha soo fadhiisato oo tidhahda anoo reer Somaliland oo calanka sameeyey oo heesta calanka sameeyey oo reer Somaliland oo Gadabuursiya, waxaa lagu odhanayaa qarandumis baa tay, faqash baa tay, Daahir yaalaha faqash lagu lahaa shalay. Marka macnaheegu waxa weeye qalad baa qalad lagu saxayaa niyow. Haddaanad qalad qalad ku sixinna, adduunyada kusii noolaan maysa ruhaantii. Waa inaad qalad qalad ku saxdaan, waa inaanad suldaan dhegaysan, waa inaanad cidna dhegaysan, waa inaad maanta 30 jir baatay, 40 jir baatay, waa inaad mustaqbalkiina ka talisaan, ilma adeerayaalow. Haddaad ka talin weydaanna, war anigu wax allii waxaan u baahanaya maanta ma jirto. Alxamdulilah baan ku jiraa, waan shaqaystaa, sharci baan haystaa Britisha, meeshaan doonan ka duuli karaa, meeshaan doonan tegi karaa. Laakiin anu waxaan u dagaalamayaa anigu carruurtaan dhalay Bahabar Cabdallaan u dagaalamaya. Run baan nii sheegayaa, Gadabuursina waa sii kala tegi doonaa, Bahabar Cabdallana meel bay taariikhda baal kaga qornaa doontaa. Anaana u talinaya carruurtaan dhalay Bahabar Cabdalla, sharaf iyo milgeyna ku noolaan doonaan. Fideogana YouTube ku geli doonaa, carruurtan awowga u hayna way daawan doonaan. Markaasaa la odhan doonaa awow hebel, awow hebelkaygii ninkii sidaa u hadli jiray buu ahaa, awowgey ninkii saa u hadli jiray buu ahaa. Anigu awow markaan noqdo, ninka saa u baanaya ee laabta saa u qaraacanaya noqon doonaa, ee runta saa uga hadlaya. Ruhaantii taarikh xumo ka degi maayo haddaan dhinto maanta. Anu carruurtayda sharaf iyo cisi baan uga tegi doonaa ruhaantii, iyo xiniyo iyo inaan u hadlo. Intaasaan iga tegayaa. Gadabuursi waan isku soo noqonnaa barnaamijyo gaara, wallah waana la kala baxaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaabahaasina waa jawaabo aniga iga kasbadeen weeye, waa jawaabo aniga layga kasbaday oo layga soo saaray weeye, waa jawaabo aanan doonayn inaan weliba u jawaabay nimadaa yaree baalashlayaasha ah ee miidiyaha ka qayliya, ee ina Kaahin lacagta siiyo, ee uu idhaa dadka caaya, ee aflagaadeeya, shakhsiyaddooda caaya. Adeer, qaniya qaniye kaa goysa.
Qof kasta oo miidiyaha iga soo caaya, ama Gadabuursi ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaado, ama Oromo ha ahaado, ama Canfar ha ahaado, ama Amxaari ha ahaadee, anigu afkaygaan isku difaacaya, waana soo gelayaa. Muu sheekh ahaada sheekh, wallaahi ninka isku difaacaya afkiisaanay, wallaahi intaasoo kun oo gabay, intaasoo kun oo taariikhoodna waan hayaa. Nabadgelyaniya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.